Dareemay sida liiga soo dhaweeyey, meel liiga soo dhaweeyey ma ay jirto.
Gobolada kale ka
Maya, gobollada kale way wanaagsanaayeen, laakiin kolley gobolkayga maantayta Oohin baa iga timi maanta.
Meeshaad u dhalatay.
Waxaan ka maqnahay 61 sano ayaa ka maqnahay.
Xilligaa dhalatay.
Anoo 6 sano jiray maantaan kusoo laabtay. Marka waxaan rabaa xataa guriga aan kusoo koray iyo ciiddii aan ku ciyaari jiray iyo inaan saas aan kusoo faarfaaraan. Marka maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin kulligiin intii soo dhaweysay. Anigaba haddaad iigu imaan lahaydeen meelaan joogo, saasaan idinkugu soo dhaweyn lahaa. Markii aan anigu London joogo, qofka la yidhaha Mudug buu ka yimid, waa iiga duwanaa dadka oo qalbigu igala soo bixi jiray. Marka aad baa u mahadsantihiin maantayto waddankeygii iyo magaaladeydii baa igu soo dhaweyseen. Hadda laa shukran calaa waajib, aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Maamada kulmo waaweyn bay qabanaysaa insha Allah. Kulmo waaweyn way qabanaysaa, dhalinyarada dumarka waa casuumayna, daaranta waa xareynana.
Aniga nabadda aanu imid, maxaa la yidhaahaa, awowgay Ciise Bootaa gurigiisa ayaa waxaa iskugu imaan jiray in lama waagi hore. Hadda Baraxle iyo Garsoor baa loo baxshay. Waagi hore waxay ahaan jirtay Buulaha Wiyi, Buulo Daarood, halkaasaa la iskugu imaan jiray. Awowgay Ciise Bootaa gurigiisa shaxda ayay halkaas ku wada cayaari jireen. Dad iska wada warhayo oo odayaal is wada jecel bay ahaayeen. Wax yar magaalada hadduu ka dhaco, daqiiqad yar baa lagu xallin jiray. Marka haddii ay diidaan inay sidii hore usoo celiyaan nabadii ka dhexayn jirtay labada meelood, Baraxle iyo Garsoor, hadday nabadii diidaan, anigu Gaalkacyo dhanba waa iska masaxaya inaan ku dhashay. Burundi baan ku dhashay, aan isku bedelayaa. Haddii kale waa inay qaataan nabadii weligeed iyo allahood Gaalkacyo ay lahaan jirtay. Aniga anoo 6 jiraa waxaan tegi jiray suuqa ayaan tegi jiray. Maxaa la yidhaha, Maxamed Cali Geedi oday la yidhaaho oo gocosada gada ayaan inta u tago anoo 6 jira oo gurigeena ka tago oo ka lugeeyo suuqa ugu tegi jiray. Gacantaan intaan saas buu gocoso ii saari jiray. For my life uu iloobay. Ilmihiisi baan hadda odaygii u maleeya. Marka arko ilmo Maxamed Cali Geedi halkaasay igala soo baxayaan. Aabbahood baa gocoso ii saari jiray gacanta. Weligay ma iloobay gocosadaas midabkay lahaan jirtay. Waata qof 6 jira waa taqaanaa, maskaxdiisu waa fresh. Marka maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Marka waxa waaye ama reer Gaalkacyood iyo ha soo celiyeen nabadii weligeed ay ka dhexayn jirtay Gaalkacyo iyo ama maxaa la yidhaahaa, intii u dhalatay Gaalkacyo dhan way iska bedelayaan. Galmudug iyo Gaalkacyo dagaalka ay hayaan haddaysan joojinin, magaca dhanaan tirtiraynaa. Alla walaaloobo sidiis awal oo wax layskula cuni jiro ha layskula cuno. Wixii dhibaato oo yimaada ha layskala kaashado oo meel ha uga soo wada jeesteen. Aad iyo aad.
Dadka aad ka sheekeynaysa ma joogaan.
Ya.
Dadka aad ka sheekeynaysa.
Wallaahi waa ogaa, adi waa ila garatay Maxamed Cali Geedi, waa garatay.
Garanayaa.
Xaaji Xasan.
Dadkaasi ma joogaan, waxaa jooga dad koobi ah.
Sugulle Xaabse, Xaaji Xasan, anigoo yariisa dhexda ku jiray.
Maamada xareynana marka.